Ciid wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan carriga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ku eegayno munaasabadda Ciidul Adxa. Boqolaal ka mida dadweynaha ku nool gobolka Togdheer oo tukaday salaada Ciidul Adxa ayaa hambaliyo, tahniyad iyo salaad hawada u mariyey guud ahaanba ummadda muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan dunida daafaheeda kala duwan. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ku nool gobolka Togdheer waannu la dhex qaadnay telefoonka ayaa wax ka weydiinay dareenkooda, waxaanay salaan iyo tahniyad hawada u mariyeen eheladooda iyo asxaabtooda ku kala dhaqan dunida daafaheeda kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waxaanu leenahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu acmaasha naga aqbalo, Ilaahay inuu dembigeenna dhaafo. Intaa ka bacdi waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka meelay joogtaba. Waxaan si gaara u salaamayaa tahniyadda ciidda Ciid al Adxaa ummadda reer Somaliland, madaxweynuhu ugu horreeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka iyo bulshaweynta reer Somalilandba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Meel kastaad joogtaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inuu inagu waariyo, Ilaahay nicmada iyaha aynu haysanno iyo amniga inoo siyaadiyo, Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inagu gaadhsiiyo. Waxaan halkan kelmada ka soo jeedinayaa inaynu ilaashanno nabadgelyada aynu haysanno, aynu ku taamanno oo aynu meelo badan oo caalamka ka mida aynu kaga horrayno, inaynu ku taamno, waayo haddii aan nabada jirin nololi ma jirto. Marka waa inaynu markaa ilaashannaa, dowlad iyo shacabba hareeraha iska taagno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, TV-guna waa idinkuna waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad u mahadsantahay telefishinka Horyaal, waan ku dhowahay. Halkan waxaan halaaliya hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Sayid Cabdiraxmaan Saylici, dhammaan golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan taliyayaasha ciidanka qaranka, kuwa jiidda hore jooga. Dhammaantood waxaa leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha ciid, ciid wanaagsan, bashbashay barwaaqo, innagoo nabada. Runtii dadweynaha ku nool gobolka Togdheera gaar ahaan si gaara ayaan ugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ku gaadha insha Allah munaasabadan khayr qabta, innagoo caafimaad qabna oo sidan ka sii wanaagsan insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan ay siisay TV-ga caalamiga Horyaal, waxaan marka hore leeyahay horta tiriga iyo shaqaalaha iyo TV-gaba ciid mubaarak. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa xaaskayga, hooyaday, carruurtayda, dhammaan ehelkayga, shacbiga reer Somaliland, shacbiga muslimiinta kasta. Si gaara waxaan halkan aan salaanta ciidda uga dirayaa shacbiga gobolka Togdheer, ciidamada qaranka kala duwan, madaxweynaha qaranka iyo golayaasha qaramada, madaxweyne ku-xigeenka. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ciidda soo socota inagu gaarsiiyo nabadqab iyo bashbiyo waraaqa iyo ictiraaf. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Bismillaah, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaanba halkan waxaan uga hambalyaynayaa shucuubta islaamka guud ahaan ee maanta farxadda iyo bashbash ku ciiday. Waa ciiddii Carafo. Waxaanu ku ciidaynaa waxweeyaan waa gobolkii Togdheer. Waxaan dhammaanba aan hambalyo u dirayaa guud ahaanba dadka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxda qaranka, madaxweynaha oo ku maqan xajka, Ilaahay ha ka aqbalo acmaasha fiican ee uu u baxay. Waxaan kaloo salaamaya madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, gaar ahaan kuwa jiidda hore. Waxaan salaamayaa dhammaanba bulshooyinta gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa dhammaanba bahda jaamacadda Golis oo waxa weeyaan anigu aan ka mid ahay. Waxaan salaamayaa waalidiintay, waxaan salaamayaa walaaladay oo dalka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa intaba ku kala nool, dhammaan faamilkaygoo dhammaan halkan ka salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa wariyaha TV-ga Horyaal, Master Cabdiraxmaan, oo aan leeyahay halkaa kasii wada hawsha. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha qaranka iyo ciidanka nabadgelyada iyo ciidanka aan la ilaawi karin ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan salaamayo xaasaskooda iyo carruurtoodaba, oo mar walba qaranka Somaliland nabadgelyadeeda iyo barwaaqadeedaba aan u daba fadhinno. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Togdheer iyo Burco dhammaanteed meel kasta ay ku nool yihiin, iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland Meelay ku nool yihiin muslimiintaba waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya aan la ilaawi karin hooyada qaali oo aan leeyahay Ilaahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga haga dheereeyo, iyo ubadkayga iyo xaaskayga iyo saxaafadda dhammaanteed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Munaasabadda Ciidul Udxada awgeed, shacbiga muslimiinta, ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland, waxaan kaloo halkan ka salaamayaa waalidiintay, walaalahay, ehelkaygii, ubadkaygii, carruurtayda, xaaskayga. Waxaan leeyahay kulli caam waantum bikhayr, sanadkaa sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saxaafadda oo ay ugu horrayso Horyaal TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, wa kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaan shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxada. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Alaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhawaay walaa, waan salaamaya, aad baan dhammaantiinba ni wada salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiinba, all muslimiinta oo dhan. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan inta ka tira leeyihiin, khaasatan hooyaday iyo aabbahay, waalidkaygii, dhammaan intaba waan salaamayaa. Aad ba wala mahadsantihiin.
Caam antum bilkhayr. Waxaan leeyahay muslimiinta oo dhanba waan salaamayaa. Marka xigta waxaan gaar u salaamaya hooyaday, aabbahay iyo dhammaan asxaabtayda intii magacay muuqayga taqaanaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta ciid mubaarak baan dhammaan shacbi weynaha muslimiintaan leeyahay. Farxad nagula wada ciida, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha muslimiinta, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolkeena Togdheer. Waxaan leeyahay farxad nagula ciida. Sidoo kale waxaan gaar ahaan u salaamayaa faamligayga iyo ehelkayga dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland iyo reer Burcaba. Waxaan si gaara u salaamaya asxaabtaydii reer Maleeshiya, jaamacadihii. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo idiin soo diraya, sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo gaadha.
Calaykum. Aad ayaan ugu mahad celinayaa TV-ga Horyaal. Ugu horrayn waxaan halkan ka leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciid mubaarig, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamayaa ugana diraya hambalyada ciidda dhammaan faamligayga, asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqayga taqaana, oo aan uga horraysiinayo labada saddexdeeda carruur oo laba ka mid ah deerta ay la joogaan, iyo sidoo kale xaaska oo iyana goobta joogta ka iidaysa, hooyo iyo faamili walaalahay, faamiliga inta kale oo dhan dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Axmed Sayid Faarax Yuusuf. Waxaan horta hambalyo u dirayaa dhammaan TV-ga caalamiga ee Horyaal. Waxaan leeyahay ciid ciid wanaagsan, macal ciidayn. Waxaan gaar ahaan iyo khaas ahaanba u dirayaa walaaladay, hooyaday iyo culimmada gobolka oo ugu horreeya Sheekh Cali Warsame Xasan. Waxaa kalean hambalyo u dirayaa baahsan caalamka islaamku meel kastuu joogo lagu ciiday. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix acmaal. Wasalaamu calaykum.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u salaamaya ummadda reer Togdheer, madaxda qaranka, golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba iyo ciidamada qaranka kala gedisan. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa faamligayga meel kastay joogaan, gaar ahaana gobolkan Togdheer. Waxaan si gaar ugu dirayaa marwadeeda Faatma Saleemaan Xasan, Faatma Saleemaan Shiine, iyo carruurteeda oo kala joogta wadannada Biljin iyo Jarmalka, iyo walaalay oo jooga gobolka Kililka Shanaad ee dalka Etoobiya.
Leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaa kalaan si gaar u salaamaya shacabka reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kala salaamaya madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, ciidamada ammaanka, ciidamada jiidda hore. Waxaan kala salaamaya waalidkay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo hana u gaadhsiiyo.
Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii halkan waxaan hambalyay bogaadin u dirayaa shacabweynaha ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Marka labaad runtii waxaan yana u mahad celinayaa leeyahay ciid mubaarak telefishinkan caalamiga loo yaqaano Royal 24 TV, Horyaal 24 TV yana waan u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay runtii shaqadaa wadaan Allah isku guuleeyo.
Maxamuud Ibraahim Cabdilaahi, ka mid ah dhalinta gobolka Togdheer. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan Ciidul Adxada awgeed, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ee ku kala ciidaysa daafaha dunida. Waxaan si gaar ayagana u salaamayaa xujaajta reer Somaliland ee maanta ku sugan dhulkii barakaysnaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa ehelkayga, familkayga iyo qof kastoo magacayga iyo muuqayga garanaya. Waxaan salaamayaa labadeeda waalid, aabbahay iyo hooyada, xaaskayga iyo dhammaan dhalinta gobolka Togdheer. Waxaan iyagana aad u salaamayan, marnaba ilaawi karin, ciidankeenna qaranka ee ku sugan furinta iyo jiidaha hore, oo ah kuwa aynu markaa waxa weeye ku seexnay nabadgelyada Ilaahay kasokow ay markaa waxa weeye inooga shaqaynayaan, ka howlgelayaan. Aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay Ilahay sanadkan sanadkiisa ha inoogu gaadhsiiyo bashbashi barwaaqo. Waxaan salaamaya anigana u mahadnaqayaa TV-gan Horyaal oo noo suurtageliyey inaanu shucuurtayada iyo dareenkayga farxadeed la wadaagno bulshada aan markaa waxa weeye la dhaqannahay. Iyagana waxaan leeyahay jasaakumullahu khayran, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Haada wabilahi tawfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaalla Xasan Salebaan, ka mid a dhalinta gobolka Togdheer. Waxaa Ilaahay baan u mahadnaqaynaa maadaamaan maanta ku ciidino gobolkii Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay, faamilkayga, asxaabtayda qaaliga, inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan maanta dalka Sacuudiga, gudanaya waajibaadka xajka. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa saddexda gole qaran, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan asxaabta reer Togdheer. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan si gaara u salaamayaa telefishinka Horyaal TV oo fursadana siiyey. Aad baad u mahadsantiin.
Marka horeysa waxaan salaamayaa TV-ga Horyaal baan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan muslimiinta meel ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay acmaasha naga aqbalo, ciddii bugtana Ilaahay caafiyo, kuwa caafimaad qaban Ilahay caafimaadka u siyaadiyo. Waxaan kaloo ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo marooyinkiisa. Waxaan kaloo salaamayaa golayaasha qaranka, waan salaamayaa labada gole qaran. Waxaan kaloo salaamayaa ciidanka qaranka oo amnigeena aynu ku fadhino, Ilaahay haynu barakeeyo, amniga haynoo sugo. Waxaan kaloo salaamayaa, maxaa dhahay, muslimiinta dhammaan meel joogaan. Waxaan leeyahay acmaasha Allah naga qabalo oo Ilaahay inoo siyaadiyo. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Barakaatu. Ciid mubaarig dhammaantiin. Waan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa barbaarta warbaahinta gobolka Togdheer, TMC, Cabdiraxmaan Tirike, Cabdishakuur. Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka. Waxaan salaamayaa ehelkeyga iyo qaraabada, intii muuqayga iyo maaqayga taqaanaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo aan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan kaloo salaamaya golayaasha qaranka, waxaan oo ugu horeeya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-gan Horyaal oo na siiyey fursadan qaaliga ah ee aanu shucuurteeda ku soo gudbinayno. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa Farxaan Saciid Maxamuud. Maanta halkan waxaan hambalyada ciidda awgeed uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan waxaan halkan ciidan uga hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland oo uga horreeyaan labadeeda waalid, dhammaan faamiliga, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihiisa, wasiir, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole qaran, ciidamada qaranka iyo xaasaskooga. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahayna ciidda ciiddeeda hanoo gaadhsiiyo nabad, barwaaqay, bashbash. Waxaan kaloo kaanan ilaawi karin guud ahaan warbaahinta qaranka, anoo kala saarin, ayagana aad baan u hambalyaynaya sida wanaagsan ay ummadda ugu shaqaynayaan ee ugu sutbinayaan waxyaabaha dee sida ay ka mid tahay maanta kale maalin farxadeed. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiinta, ardayda, dhammaan bahda waxbarashada ee Somaliland iyo gaar ahaan reer gobolka Togdheerba.
Magacay Yaasiin Salaam Maxamed. Halkan waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan shucuubta muslimiinta meel kastoo caalamka ay joogaan, gaar ahaan reer Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha qaranka Somaliland, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka, iyo khaas ahaan waxaan si gaar u salaamaysaa asxaabtayda qaaliga meel kastoo ay caalamka joogaan, gaar ahaan iyo kuwa aanu bahwadaagta jaamacadda nahay Golis. Aad baan idin salaamay. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hambalyo, hambalyo, waa salaamantii.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Xuseen Khayre. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa, horta ciid mubaarak baan leeyahay ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa bahweynta reer gobolka Togdheer. Ruhaantii aan maanta halkan ku wada ciidnay garoonka Alamsi Stadium. Ruhaantii waxaan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar kasta ku heelan amniga iyo sugidda ammaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan iyagana aan mar lama ilaawi karayn labadeeda faamili, hooyada iyo aabbahay, Khadre Jaamac Yuusuf iyo Xuseen Khayre Ismaaciil. Waxaan aad iyo aad iyagana aan ugu mahad celinayaa bahweynta saxaafadda ay u horeeyo Horyaal TV. Runtii mar kastana farxad bay noo tahay maanta ruhaantii inaanu ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda gobolka Togdheer, aanu ku wada ciidno garoonka Alamsi Stadium. Waxaan aad iyo aad aan marnaba ilaaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ruhaantii waajibaadkiisa xajka ugu maqan, xajka cimrada.
Isagana aan leenahay insha Allah tacaala nabad ku soo noqo insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Xamse, Xamse ayo?
Axmed Aadan.
Halkan Xamse yaad ka salaamaysa maanta?
Aabbahay, hooyaday iyo saaxiibaday.
Iskuul ma dhigataa?
Haa.
Ardayda halkan ma ka salaamaysaa?
Haa.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga walaaladoo ku bilaabaya? Cabdisaaq ayo?
Cabdisaaq Xuseen Khayr.
Cabdisaaq Xuseen Khayre. Cabdisaaq, halkan yaad ka salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay. Iyo hooyada iyo aabbahay, hooyada iyo aabbahay, madaxweynaha.
Hey, magacaa walaal?
Cabdiraxmaan Saalax Maxamed.
Cabdiraxmaan Saalax Maxamed. Cabdiraxmaan, halkan yaad ka salaamaysaa kamarada yaraadoo fiirinaya?
Aabbaha iyo hooyaday.
Aabbaha iyo hooyada.
Iyo ummadda islaamka.
Aad baad mahadsantahay, annaguna ku salaamayna.
Allahi wabarakaatu. Kullu caam waantum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogto. Si gaara waxaan u salaamayaa ummadda reer Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday iyo aabbahay, xaaskayga iyo carruurtayda. Telefishinkan Horyaal ee jaaniskana siina aad baan u salaamayaa. Waad mahadsantii.
Halkan waxaan si gaar uga salaamayaa aabbaha iyo hooyaday, asxaabteyda, faamiligeyga. Waxaan si gaara hambalyada ugu dirayaa culimmada Somaliland iyo culimmada heer qaran iyo culimmada degmada iyo culimmada gobolkaba. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynaya madaxweynaha Somaliland iyo hooyooyinkii iyo dadka culimmada islaamka meel kastay joogaan munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ciidamada jiidda qaranka ee u taagan difaaca iyo qaranka iyo horumarka Somaliland ee qor iyo dariiskoodiiba la taagan amniga Somaliland. Inaguna caafimaadka iyo barwaaqada iyo nabadda aynu ku yidnay hambalyada waynu usii diranaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka oo dhan.
Walaalayaal, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka ah meel kastoo ay ku sugan tahay, midab kastoo ay leedahay iyo luuqad kastoo ay ku hadasho. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay taqabal allaahu ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal insha Allah. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda xisbi qaran iyo golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan u salaamayaa waxay ciidamada qaranka jiidda hore. Waxaan leeyahay taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaaladay, hooyaday, ehelkayga, qaraabadayda iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal insha.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaas waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aan ku eegaynay munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Tiriike, waxaana dhanka kamaradda iga caawiya Cabdishakuur Yare iyo Nagiib. Intaannu barnaamijkan barnaamij la mida ku kulmi doonno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabaadiino.